Alrishwa dararuha cadiim kamaa samictum. Dhibaato eed iyo eed ummadoon ka dhex jirta waaye. Fardigana taabati, mujtamacna taabati. Fardiga walaajay usil khaas ah, haddii lacana ka dega fadi, haddii cumrajay gaabada fadi, haddii xoolajay baraka beela fadaan, usi dhibdhay ka khaas ah. Laakiin dhibka anka wiin may waha ka mujtamac taabado. Rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam eed anka digi ummaddo anka digi walyaalo badan. Eed anka digi ma eray axadkiin ay in la koynay qiyaama usoo gurbo gaal ee doonjaha fuula oo gurbagiina doonbu dhawaw. Ay in koynay usoo dubilo doonjaha kubada oo dubigii weeraw ama ri erin eh wahya taycar kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Macnaato maca dalik ma era doona yaa rasuul Allah ishfac lii, aquulu lahu qad ballagtuk laa amliku min Allahi shay'a. Ka deersii wali xaqeh kiin sheegi haddii aad haka leexati walaalkiin awooda ma leh. Marka yaa ikhwaani wa yaa axbaabi, xaalka adduunyada maroha geeka ogtiin. Adduunyadii may la kharaabo hayta dulmo. Dulmigana may ka kooye akla amwaal annaasi bilbaatil iyo dafc arashaawi bigayri xaq. Dhibaatada geeka anka wiin dalka hayta kaas waaye. Mayba dhibka mujtamac eedan taabadi ahaa, eedan taabadi ahaa lanla aragaba naftiis in doorad wali dadka ka jaran xaaljo ihmaal. Waqtigii rasuulkaan alayhi salaam ma jiray laga la diri zake in haruuri zakadii muslimiinta ka qaad ismuhu ibnu Lutbiya fajaa'a bimaalin ثم قال هذا لكم وهذا أهدي إلي. Ma eray yaa rasuul Allah maalkun zakadii adiin dirti sheeni kanna ma eray ani lahaysii. Macnaato dadka carabta karama lahayti markii meela saadi ma eray haangna ada nafta jid marka haadoy jid marka rashwada ogtaasi aadan goran laakiin galaas walaa howl fududay aan leeyo walaa adin walba in suubiyay mugo shaqada muqaabil sheew raatiba qaado haylanku mugaasa rasuulka intii eedan xanaagi minbar korya ma eray maa baalu aqwaamin nastacmiluhum acmaal aw camal min alacmaal fayaأtii fayaquul hada lakum wahada uhdiya ilaya. May dad xaalji eye yani shakhsi mutaabadaan calayhi salatu wasalaam, laakiin caamnimo in hadalaay meeli on an dirna shaqaanka dirna markii usanaqada haangna isangalle haangna ani lahay hadiyoy araw afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih xataa ta'tiihi ilayhi hadiyatuh. Aadisi awjay diyo fadheediid intii hadiyadiisna kasheenaw man bacathnaa ilayhi falya'ti biqaliilihi wa kaiirihi aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Laakiin unu meel an dirno shaqa an dhiibna wal alla wali shaqadaas ka tacluuga hasheenoy haddii wala sii magaas bacd lanka xaakimka uu sii ilayhi ah haddii lan raatib le iyana waaba khalaas mustaqni biraatibihi ha yaraado ha badnaadoy markii horan karaa lahaatoy. Laakiin haddii aad mushaar qaadaas wali aad xaqeelata meelakin ka jara magaas kabaad wali dadka ka qaad wal yar haada wal wiin haada wal qiyaamiyo doonka ka sheenasu yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Walaad hawado qiyaamo sheenasu lanka berjamay dadka ololadii oo sidii mayna qadaasa guri oo kale buur berko eringa ka jara, berko gaala ka jara, berko lowa ka jarta kuweerayaan, berko doori ka jarta, berko beesadana yaana yaalalay walaasu geeka walaa laka guri dhisa la fadohay walaa laka xaji la fadohay berjo intaasu walaa laka iska faamohay walaaqasu may la faday ikhwaani ayaan tun dhow haddana ma jare wal intikhaabaad la raw doorashadii ha dhow doorasho dareerta Soomaaliya noo ka jarta lan la arag an hunguri taagay an hongol ogol taagohay lan la arag rajeeyohay lankii usubu mudun oo Ilaahay nasiibkay kuweeli Allahan barakaayo. Laakiin lanki xiile iyo xoog iyo basar iyo rashu uska qaadada adduunyana ka khasaare aakhirana ka khasaare. Rasuulkaana magii lu warsidii dheegtan hadda qiyaamo calaamadii wali su'aalay may ka mid calaamad badan ha sheegi calaamatu sughra eh may ka mid haytay wali sheegi qaad idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Haddii ammaanadii dhunta dadkii is aamini waayaan dhatiyo khiyaanada ka badata amaanad suga arag qiyaamo khalaas waqti jeewa. Laakiin warsiga meel rasuul Allah kayfa idaacatuha amaanadaas aan dhumaas qaal idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Amarka maylka jeeda amr almuslimiin amr alcaama wali dadka an baahan haddii lan ehel an hayna lan dhiiba khalaas qiyaamo dhaqaaqtay suga arag. Geeka may suuragal ahaa lan caafimaad dakhtara ay leeyahay calam an surun oo shahaadadii usgoboona musawar ah. May suur ahaa lan daabit ahoo garaadwiin haysada ehel inin hayn. May suuragal ahaa lan wasaarad roogo oo ehel inin hayn ikhwaani. Mayna kanaqati walaaqas an adeerow iyo maaldhiibow iyo basar basar iyo hadhowtiya waliintare in laka qaadad wadiifadaas. Markaas naqada lafloqongali mujtamaci ka naqada walnacafe amale.
Wal faa'iida masheenaw hatta shaqadii usulan dhiibi mugududu kor leesh maalintii duhur booladeer khalaas jaada aan fidhi hamiinkiina saasa waa ka barye hiraabtii waqtigii xugun la fadaa in fadheeda oo dadka shalta tiir la fadaay bartiis ma leh mashquul binafsihi wa ayna annaas ummadii us aaminka weelatay walan dhiibiti oon antee jaraan. Marka baaraka Allah fiikum, amarkaas may la fadaa eed iyo eed in laka digtoonaada lanka haddii shaqo weydiiyaw horta kartadii ha la haadoy, cilmijan ha la haadoy. Nabiyullaahi Yuusuf maari calayhi salaam qaal: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Dhulka in dhiib ari beero haajo manaaficda ka baas an in dhiib maqaasin haajo oo weel, yani wasiirka beero oo kale oo weel. Leesh? Innii xafiid horta lan wal ilaaliya aamin wa aha xafiidun, innii xafiidun lan wal kasaw aha oo cilmi leh amiin ahaadan xafiidun amiin. Meelo kalena nabiyullaahi Shucayb waqtigii jay usuna gabdhoogii jay ma areen magii Nabi Muuse aragan amaanadiis iyo tagidiis iyo waltarji aragan qaal ma areen: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aw kenow nin ijaar lankun lan qawin leh karti leh amaanan low. Marka lanka berjeeb karti ma leh hoolina dhiib gududu kor wal weydiyo hay maala dhiibe ama kartidii leeye laakiin xaraami waay kartidii tiis maalka saaga ka aanfade dadkaa ku dulaysada fade dadkaa kii haanooy fade. Hada aydan ma yanfac fi lmujtamac bal maradun khatiirun fi lmujtamac. Marka maylan ayaha ka obsadoy lanka rashwada dhiibawn ilaahay ka obsadoy, kan lisiyaw qaadown ilaahay ka obsadoy, kan dhata ka dareero dalaalka eh usuun anisjeeyaha adduunyada dhan wala ka fidnaadi may waa qurana suu لا دار أتون كدرر دلالين، دلالين للفاحشة ودلالين للفساد. اليوم الزنا لها دلال، والربا لها دلال، والرشوة لها دلال. لن أرغب قواد لي ولا أرغب. هؤلاء لا يؤمنون بيوم الحساب. ذاتك أهل الدين كأنا أهل العلم أما طالب العلم حتى عقلده أخيارتنا ما يلك فذا إن أرتاس كديغان. إلهي مركي يهود تلمامي ترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. إيش قال بعدها؟ لولا ينهاهم الربانيون والأحبار. Dadka culimmadiyo ah iyo cubaadiyo ah haddii ka reebo fadeen oo arfadeen walaaqun jac ma bannaan adi ka shilaayi doonta iska dhaaf haddii arfadeen yaan faylahayti, laakiin maya qabiilka la isku wada, macrifi la isku wada, saaxiibnimo la isku wada xataa yurtakab maa xarama Allahu subxaanahu wa tacaala. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yaxfadna wayaxfad مجتمعاتنا من الحرام ومن الظلم ومن الفحشاء ومن الزنا والربا ومن الرشوة التي عمت وطمت. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل مجتمعنا مجتمعا مسلما، مجتمعا منقادا لأحكام الله وشريعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ويرزقنا من الأرزاق الحلال الواسعة، ويرفع عنا القحط، يرفع عنا البلاء، يرفع عنا الأذى، يرفع عنا الجدب، ويرفع عنا الأمراض التي فشت بيننا. ونسأله سبحانه وتعالى أن يطرح البركة في بلدنا ويجعل بلادنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها المسلمون، أكثروا من ذكر الله وأكثروا من الاستغفار ومن الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، سياداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم والحاضرين أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم، واقبل توبة التائبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة أن تعز الإسلام والمسلمين. اللهم أقم علم الدين واقمع أهل الشرك والفساد والعناد، وانشر رحمتك على العباد يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Qumuu ilaa salaatikum yarxamkum Allah.